Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa tacliiq kooban inaan ka bixiyo hadalka, maxaan ku dhahay, Sheekh Khaalid Yaasiin ee muddooyinkan naftirkiisa socsocday ee yani Soomaalida inta badan ay isu dirdiraysay Facebookyada iyo YouTube-kana dhex yanihi lagu macnaha yani faafinayay. Hadalka sheekha uu leeyahay marka horta aan dhegaysana awalan, kadib aan usoo laabana insha Allahu tacala inaan tacliiqiyo macnaha.
If you are insecure, don't marry a Somali woman. Because Somali woman is beautiful. They hold in the Quran, but they're aggressive. And if you can't handle it, guess what? Stay with something that's soft.
Ayib, sheekha wuxuu leeyahay yacnihii haddaadan ishubin ama qof adag, nin adag haddaadan ahayn, ha guursan dumarka Soomaaliyeed. Yacni way qurux badan yihiin, Qur-aankay wadaan oo diinay leeyihiin, way xijaab yihiin, macnaha sida ula jeedo, laakiin waa aggressive uu yidhi, waa dad khallafsan, dagaalama, dagaal diyaar u ah. Macnaha hadalkaasi marka aad fiirisid, waxaan dhahaynaa dhowr shay ayaa horta keenay ama sabab u ah. Maxaa yeelay waxaan arrintan marka aan maqlay dhowr qof oo kala duwan oo ilaa iyo adiga toddoba qof ah, yacnihi haddaan yacnihi qiyaas ahaan aan ka dhigo, yani kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed qof ayaan la hadlay. Nacam, sideed qof ayaan la hadlay. Sideeddaasi qof oo aan macnaha isweydiin, macnaha weydiin ahaan un aan leeyahay, macnaha dumarka Soomaaliyeed, macnaha ilan qofkan xaas uu leeyahay, qofkan kale xaas uu leeyahay, wuxuu yaqaanaa dhaqanka xaaskiisa. Guud ahaan dumarkeena Soomaaliyeed guud ahaan waan naqaanaa, raggeena sidoo kale Soomaaliyeed guud ahaan waan naqaanaa, laakiin marka aad yacnihi baarid samayso ayaad waxaad xukmin kartaa macnaha waxaan yacnihi waa sax iyo waa khalad marka aad baarid samayso. Ma dhahaynaa mathalan sheekha meel uu ku noolaa ama xaas uu asaga lahaa ayuu, maxaan ku dhahay, yacnihi wuxuu ku jamcinayaa ummaddaasi Soomaaliyeed ee tirada badan ee dumarkoodii aadka u tirada badan, ma taasuu macnaha ku jamcinayaa? Ilan ummaddan lama dhihi karo the aggressive. Ha, don't marry a Somali woman, ha guursan gabar Soomaaliyeed. They are beautiful, they hold in the Quran, way qurux badan yihiin, Qur-aankay haystaan oo way xijaab yihiin, dad diinta ku fiican weeyaan yani, but they aggressive, but they are aggressive. Aggressive macnaha waa dad qallafsan, dhaqan aanan aqoon ama maxaan ku dhahay dagaalama. Hadda u fiirso macnaha ma dumarkeen dhanaa sidaa ah? Sideeddii qof aan la hadlay, sideedda qofood yacnihii lix ka mid ah hal meel horta raaceen, lix ka mid ah. Labo waxay dhaheen wax ka jira ma lahan, gabdhaheena aggressive ma ahan. Nacam, sideed qof wax laguma miisaami karo. Ugu yaraan waa in 50 qof, 100 qof kala duwan la helaa si ugu yaraan wax loo miisaamo. Laakiin waxaan ka wadaa arrin jirtaa jirta. Xataa haddaan dhahno aggressivenimadaasi aan dayno hal mar, xoogaa dumarkeena aan xoogaa riixno, sabab keentaa jirta. Sababta waxay tahay awalan dhowr yacnihii ilaa iyo afar qodob ama shan qodob aan kusoo koobayaa, waaba hadday jirta. Yacni waxaan leenahay ummad walba waxay leedahay xumaan iyo wanaag ayay leedahay. Waxay ummad walba leedahay dad markaasi yacnihii maxaan ku dhahay wanaagsanoo jilicsanoo kaale arag ah iyo dad adagsan, adagoo qalafsanoo dagaalka ka soo horreeyo, xumaan macnaha xambaarsan ayaa ummad walba way ku jiraan, macnaha cid walbaa leh. Hadalka marka waxaan dhahaynaa awalan dhaqanka macnaha ee gabdhaheena markaasi ay macnaha ku soo barbaareen ee dhaqankeena Soomaaliyeed waa dhaqan haddaad u fiirisid macnaha rag iyo dumarba qallafsan, rag iyo dumarba. Dhaqan jileeca ma aha. Macnaha dhaqan gabadha ay ku soo barbaarayso wax iska dhicin, dhaqan ninka uu ku soo barbaarayo wax iska dhicin. Macnaha gabadha ninka iska dhici, ninka gabadha iska dhici, macnaha markaad isguursataan yacni. Marka dhaqan yacnihi dadkan ay kusoo barbaarayaan oo ah macnaha dagaal ama maxaan ku dhahaye yani khalafsanaan ama maxaan ku dhahaye yacnihi nabadgelye la'aan iyo iyounan kaa adkaan, iynan kaa adkaan, iyounan kaa adkaan, dhaqan noocaas oo kale ayaa awalan waxaan leenahay maxaan ku maadaama gabdhaha aan ka hadlayno hadda, yacni ayay gabadhan horta kusoo barbaartay, dabcan ninkan waa la qabaa.
Mas-uuliyadda laba siba yacnihi gabadhaa leh, mid saddexaad haddaan ku daran halna nimanka iska leh. Laba si maxay gabadha ku leedahay mas-uuliyadda noocaasa? Gabadhan hooyaa soo korisa, macnaha yani akhlaaqdeeda iyo tarbiyadeeda macnaha inta badan ka mas-uul ah. Aabbaha waa aabbihii guud ahaaneeday hadda iska maqnaayo oo soo shaqaynaya ama maxaan ku dhahay tarbiyada ilmaha inta badan saameyn adag aanan ku lahayn. Ciladaasi way jirtaa. Sidaa darteeda yani waxay ku barbaarinaysaa hooyadan gabadheeda, waxay ku barbaarinaysaa ama gabdhaha waxay ku barbaarinaysaa oo deriska macnaha yani maamooyinka kale iyo maxaan ku dhahay dumarka kale ay ka maqlayaan, macnaha gabaraad tahay, waxaas waxaas ma samayn kartid, gabaraad tahay, sidaan sidaana tahay, gabaraad tahay, yacnihi gabaraad tahay, gabaraad tahay, gabaraad tahay, gabaraad tahay, oo gabadhii markaasi lagu qalbi jabinaayo oo laga dhigaayo macnaha yacnihii waxaan wax saas ahayn. Okay, gabadh waa inay wiilasha wax usoo diyaarisaa. Waryaa walaalkaada wiil ayada ka weyn ayaa waxaa hooyadii ay leedahay usoo diyaari, ma wuxuu cuni waayo maanta, ayada waa hiblaayo waa macna. U fiirsa yani dhaqanka noocaas oo kale ay gabadhan kusoo barbaartay oo ah wiilka inuun waxba qabsan, ay gabadha inay wax u qabato asagoo qof weyn ah, inuunan macnaha dharkiisa habaysan loo sameeyo, asagoo qof weyn ah in yacnihi alaabtii ama maxaan ku dhahay uu wax ku cunay laga qaado meesha, cuntada loo soo guro asagoo qof weyn ah. Hooyadii ayaa waxay sabab u noqotay waa maxay caqliyaddaasi inay kusoo barbaariso carruurtan. Ayib, gabadha marka ilaa intay soo karaysay waxay maqlaysay waa maxay marka? Nimanka waa la iska dhiciyaa. Ha, mas-uuliyadda ku saaranna waa maxay? Gabar haddaad tahay, yani mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay yacnihi inaad cuntadiisa iyo nadaafadii guriga iyo wixii la midka inaad macnaha yacnihi aad hayso, aad macnaha iska meel saarta, yani aad meel saarto, macnaha ninka yuun sankiisa wax xun macnaha urin, ninka yani maxaan ku dhahay labis fiican oo maxaan ku dhahay dharkiisa waa inaad u habaysaa, ninka yani calooshiisa waa inay buuxdaa. Waa meelahaasi waxa inta badan laga soo dhisay. Okay, ja marka gabadhan macnaha ama qoftan yani inta badan tarbiyadeeda marka ma aynan jirin waxaba yaraatee yani ku saabsan yani mucaamil wanaagsan ee dhexmari karaya ayada iyo ninkeeda, macnaha mucaamil yani ama dhaqan wanaagsan inuu dhexmari karo ma aysan dhicin. Dhaqanka wuxuu un ahaa waa maxay? Dhaqan noocaas oo kale lagu soo barbaariyey, qallafsanaan ah. Ayib, waxaa dheer gabadha hal ama laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo way dhalaysaa, intuu Ilaahay sii dhalaysaa. Soomaalina waxay u aragtaa dhalidda maxay? Waxay u aragtaa waxyaalo maxaan ku dhahaa yani dhaqankii ka mid ah oo lagu faano oo yacnihi taasoo marka qaarkiisa haddaysan cilmiyeysneen. Maxaa yeele Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu leeyahay "Tazawajuu alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumam", yani guursada, tazawajuu alwaluud alwaduud, midda dhalidda badan ee jeceelka badan ee naxariista badan ee jilicsan ee kada, fa inii mukathirun bikum alumam, ummadaha idinku badsanaya marka uu leeyahay, yacnihi macnaheeda waa maxay? Macnaheeda ma ahan inaad doontay iska dhal oo kadibna yani adiga nafsadaadaad ilowday, yani carruurtiiaad ilowday, carruurtii wax uma qaban karaysid, macnaha waxay doonaan ma heli karaan, maxaa yeelay macnaha dhaqaalo kugu filan ma haysid. Tusaale ahaan, matalan, tusaale ahaan yanihi macnaha ma ciyaarsiin karaysid oo jeceelkii maxaan ku dhahaa yanihi ciyaarsiin ama la sheekaysasho meesha ma jirto. Tusaale ahaan, mathalan, waxaad u imaanaysaa sidoo kale yacnihi doorkii waalidnimo iyo maxaan ku dhahay ilmi yani la rabay inuu dhexmaro, yacnihi meeshii kuma jiro, kumana jiri karaayo. Maxaa yacnihi kan iyo kaas iyo kaas qayladooda iyo oohintooda ayaa maxaan ku dhahay hool ah, kan iyo kanna iskoolgeyntooda hool ah. Mar gabadhii way daalan tahay, naftaa ka dhacaysa habeenkii. Marka gabadhan marka gurigii habeenkii la gaaro ayadoo hadda daalan kala dhacday ayay maxaan ku dhahay hal mar meel isku tuuraysaa. Subaxii ay soo kacaysaa, haddana kala orodkaa bilaabanaya. Waxaana nolosha aan ka hadlaya waxay tahay nolosha qurbahan ka hadlayaa, nolosha Soomaaliya inta badan kama hadlaayo. Nacam, dhaqanka isku mid aan ka wada nahay dabcan, laakiin waxaan ula jeedaa nolosha ayaan ka hadlaya hadda meeshaan. Marka gabadhii noocaas ahayd marka waxaa laga yaabaa marka nin ajnabi inay guursato. Imisa way badan yihiin dumar badan oo Soomaaliya nin ajnabi qaba. Ninkan ajnabiga ah expectationkiisa ama waxyaalaha uu rajaynaayo waxa weeyaan ugu yaraan waa tii maxaan ku dhahay yacnihii asaga uu yaqaanay ama dhaqankooda asaga uu ogaa, taasoo kale uu rajaynaya. Manaa expectation noocaas oo kale waxyaalahaasuu filanaya. Mise wuxuu la kulmaya waa maxay? Gabar ka dhaqan duwan.
Bal mararka qaarkiisa macnaha yani macnaha ama badanaaba ceeb u aragta inay ninkeeda ayada damacdo, yani ninkeeda inay ayada raadsato ama baahideeda, maxaan ku dhahay, shahwe ee jirka, macnaha yani wixii ku saabsan ah, inay macnaha ninkeeda la qaybsato ama ay macnaha ceebay u aragtaa. Qofkan waa qof ajnabi ah, waxyaalahaasi waxaa laga inay normaal u yihiin. Wuu yaabaya marka, madaxu qabsanaya, wuxuu leeyahay: "War see wax u jiraan? War halkee soo gashay qoftaantii Qur-aanka haysay oo quruxda badneedoo oo aad diin ku raacday? Maxay tahay?" Yani u fiirsa macnaha meelaha wuxuu ka imaanaya marka fiirso. Laakiin ninka Soomaaliga arrintan normaal ay la tahay. Maxaa uu kusoo barbaaray? Uu yaqaanaa, ha uu yaqaanaa dumarkeenu macnaha yanihi, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa inuu asaga ninka raadsado tusaale ahaan, matalan ay ayadan soo raadsan tusaale ahaan, yanihi way dhacdaa inay ayada soo raadsato, laakiin waa dhif tusaale ahaan. Yani waa wuxuu la qabsaday macnaha inay isu diido oo kale ninka matalan waa wax jira oo ninka uu arkayo wax normaal ah. Ha intaasaa dhahda oo dumar ah xoog iyo dagaal igaga dhalay, maxaan ku dhahay, intaasoo ilmo ah. Waa dhaqan jira. Dhaqankaasi marka qofkan wuu ka indhexereya, maba ogaba, wuxuu kusoo dhexdhaxay kitaabkan iyo xijaabkan iyo quruxdaasaa sirtay. Ma fahmaysaa? Maxaa yeelay dhaqankan adag lama qabsan karaayo. Dhaqan wuxuu rabaa jilicsan oo yani ayuu rabayaa. Sidaa darteeda ma dumarka Soomaliya dhanaa saa ah? Maya, ma ahan. Laakiin sida dhaqankeena u badan yahan ka hadlaynaa. Marka gabadhan waxaan idhi taasay u daalan tahay, maray carruurtii iskool ula ordaysa, maray gurigii nadaafadiisa ay ku jirto, mar maxaan ku dhahay yanihi cunto karintii iyo habeentii ay ku jirto, yani mar ay dharkii dhaqaysa. Yani waa macnaha waa qof aad iyo aad yani subixii ilaa habeenkii dagaal ku jirta weeyaan. Qofkaas garma u leeyahay inuu daalo oo aggressive noqdo? Maxaa yeelay adiga rag ahaan marka aad fiirisid shaqada, marka aad ka imaato oo aad guriga soo gasho, mararka qaarkiis waxaa dhacaysa inaadan rabin xataa in lagula hadlo. Ma rabti in lagula hadlo. Sariirta Ilahu itusaad leedahay, sariirtaad imaanaysaa, iskala tuuraysaa, iskala bixinaysaa, aad leedahay alxamdu lilah. Ilmihii adigaa dhashay aadan rabi karayn mise aadan rabin inay xataa aad maqasho codkooda. Maxaa macnaa? Waa daalanta. Marka daalka wuxuu keenayaa waa maxay? Qofkan inuu dabeecadii xataa bedelanto. Daalka wuxuu keenaya inuu qofkan dagaalamo. Daalka wuxuu keenayaa in qoftan xataa arrimihii idinka dhexeeyey xagga sariirta macnaa inay meesha ka baxdo aslanba. Maxay? Qofkan wuu daalanya, tan way daalan tahay. Dumarkeena ma nastaan inta badan. Marka yanihi xataa haddii xataa arrin macnaha shahwo ahaan iyo qofkan uu xataa dareemi kari lahaa tusaale ahaan, macnaha waxaa meesha ka saaraya waa maxay? Daal. Waa daalan yahay qofkan, wuxuu rabaa jirkiisa in uu nasto, nasasho u baahan yahay. Bal isku day bal inaad maalin laba maalmood aad nasato, intaa cuntadaada iyo nadaafadaada iyo hal mar intaa wax haabaysato, kadibna frinjeerka gashato. Isku dayba maalinta xigta iyo maalinteeda ku xigta kale macnaha nasasho inaad samayso, aad nasato, meel aadan bixin, gurigaada aad macnaha marna sariirta aad joogto, marna kursi aad ku fadhiisato, inaad kitaab qaado ama mobile fiirisay wixii la midka ama ahane, inaadan hool kale aadanba u dhaqdhaqaaqin ood qabato oo macnaha oo yani jismiyan aadan wax samayn. Bal isku day, waxa ka soo baxna arag, bal natiijada fiiri. Nasashada noocaas oo kale la imow, dabeecad ahaanaad isu bedelaysaa, jir ahaanaad isu bedelaysaa, dareen ahaanaad isu bedel, yani wax badanaa soo kordhaya. Marka kaa waxaan leenahay waa in la fiiriyaa. Midda kale oo asaga naftirkiisa cillad ah, dabcan xagga gudniinka waa yani cillad kaleo marka jirta, yani oo gabdhahena yani markaasi maalan aan dhahayno yani dhammaan maya ma ahan, laakiin sida loo badan yahay. Maxay mar walba waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Sida loo badan yahay mar walba ka hadlaynaa. Marka waxaan kaloo ku daraynaa marka gudniinkiiyo sidoo kale cillad kale ah. Ha marka waxaan yidhi kow, dhaqankii oo gabadha sidii aad aragteen maxaan ku dhahay usoo bahdilay ama maxaan ku dhahay usoo barbaariyey, taasoo laba mar ay laga yaabo inay sabab ka tahay hooyada oo isla gabadhii naftirkeeda ah, inay gabadhii macnaha tusto yacnihi ama kusoo barbaariso dhaqankaasi qalafsan adag, wiilka inuu mar walba yahay yani midka sarreeya ama midka aan cuntada loo guro iyo wixii la midka ah. Inkastoo mawduuc kale oo arrintaasi gaar ah aan ka hadli doono dabcan. Kaasi kow ii dheh. Labo, nasashadaan nidhi. Saddex, carruurtaan nidhi. Maxaan ku dhahay? Afar, gudniinka. Intaa marka aan fiirino waxaan dhahaynaa Sheekh Khaalid hadalkiisa waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Wax kama jiraanoo dumarka Soomaaliyeed o dhan ma aha, wax way ka jiraanoo dumar badan oo Soomaaliyeeda ah. Sababta keentana maxaan yidhi? Waa kuwan hadda aan sheegnay. Ma isku dayi kartaa marka adiga inaad dabaqdo wixii haddeertan dhaqanka adiga inaad adiga beddesho hooyo ahaan, in carruurtaada Aad bartoba naxariis iyo, maxaan ku dhahay, yani dibicsanaan iyo jilicsanaan inaad barto gabadha khaasatan, wiilka khaasatan, koriinkooda aad ka dhigto koriin siman. Wiilka gabadha kama sarreeyo, gabadha wiilka kama sarreyso. Yacnihi ma ahan kan inuu macnaha kan cunto u diyaariyo, kanna uu fadhiyo, kan inuu guriga hagaajiyo, kanna uu fadhiyo. Macnaha in labadoodaba yani ay ibni aadan yihiin, daali karaan, nasan karaan. Adiga hooye ahaan ma bilaabi kartaa? Ma bilaabi kartaa sidoo kale, yani maxaan ku dhahay, in aad nasato, isku dayso inaad macnaha maantoo dhan aadan ku jirin jiko iyo nadaafad aadan ku jirine, bal inaad isku dayso inaad nasato, fadhiisato dabadaa dhul ma dhigi kartaa? Ma fadhiisan kartaa? Haddaad keligaada tahay, hadduu odaygaada kula joogo, intaba yacni inaad iscaawisaan oo aad yacnihi nasashadaasi gabadha ay hesho, sidaa ma la samayn karaa? Sidoo kale macquul ma tahay maslaxadda hadday ku jirto caafimaad, dhib, yacni maxaan ku dhahay, qurbaha iyo xaaladihiisa, in carruurta la kala yareeyo, macnaha la kala fogeeyaan ula jeeda, ama la yareeyo, macquul ma tahay? Ogow, marka aan sidaa leenahay, marka aan waddankii joogno, Africa joogno, lamid ma ahan qurbaha aan ka hadlayno, waa adduun 100% ka duwan. Sidaa darteed haddaad Africa joogtid, aad videogan fiirsanayso oo kale, ha u arkin yacni wax adiga ku saameynaya ama ku khuseeya. Meelaha qaarkiisaan ka hadlaayo, qurbahan ka hadlaynaa. Gabadha yacnihi ilmaha waxaa looga qaataa mararka qaarkiisa inay daneen weyso, daal iyo rafaad ay ku jirto darteeda. Sidaa darteeda halaad dhashay waa laga qaatay. Muxaadaraadkii hore haddaad fiirisid, labaad dhashay waa laga qaatay, saddex dhashay waa laga qaatay, afar dhashay waa laga qaatay. Ilmahaad u dhadhalaysaa gaal inay qaataan, aruursadaan. Marka ma isku dayi kartaa ilmaha haddii Ilaahay wax uu ku siiyey, yacni inaad horta joojiso ama aad kala dheerayso? Macquul ma tahay? Ila maslaxa ku jirta marka aad qurbaha joogtide. Qodobka kale waxa weeyaan, mise waama sheegay inta dhammaan qodobada ah. Insha Allahu tacala intaasi bal aan tijaabino, aan fiirino Ilahay idinkiisa, si aynan u dhicin, maxaan ku dhahay, inaan ku sifowno xumaan. Diinaan nagu yaqaanaa, nadaafadaan nagu yaqaanaa, quruxaan nagu yaqaanaa, wax badanaan nagu yaqaana wanaagsane, dhinaca aggressivekana xoogaa yar waxay ka jira inaan macnaha aan tuurno insha Allahu tacaala. Ilahayna subxaana wa tacaala dhammaanteena khayr hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwo, maxaan ku dhahay, jilicsan, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.